Kulankan oo uu shir guddoominayay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, oo ay wehelinayaan maayar ku-xigeenka Cabdicasiis Cagaweyne iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Juxa, ayaa waxa ay kulan la qaatay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne.
Arrinkani waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ardaydeennii ay haynoo liis garaysnaadaan oo aynu liis ku hayno, citizennimadoodiina aynu hayno, oo dhalashadii reer Somaliland ardayga ah iyo ardayga dibadda ka yimid ee foreign-ka ah haynoo kala socnaadaan, waa wax aad u wanaagsan.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda bilicda Khadar Yuusuf.
Runtii dee farxad weyn bay dowlad hoosaan noo tahay maalintaan kulanka la galno maamulayaasha iskuullada iyo bahda waxbarashada. Waa maalin ka duwan maalmaha kale. Waad arkaysaano guddigii fulintoo dhammaystiran baa halka fadhida. Marka taasi waxay muujinaysaa macnihii sida ay uga go'an tahay ama ay runtii ay ugu dhow yihiin bahda waxbarashada iyo caafimaadkaba. Taa haddii aan ka imaado, maamulayaasha halka fadhiya aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Qarankuna wuu idii ogyahay runtii halkaad ugu jirtaan iyo waxqabadkiina iyo sidaad u tihiin mujaahidiin taariikhdu ay xusi doonto. Miisaanka xasanaadkan Ilaahay idinku daro hawsha fiicanaad ummadda u haysan. Intaa haddaan ka imaado, qodobka labaad kolley wuxuu daarnaa uun wada shaqayntii dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada runtii inoo soo socotay sanadkii imika aynu ka nimid.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay, oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa, ayaa uga mahad celiyey maayarka caasimadda Hargeysa iyo golihiisa deegaanka iyo sidoo kale dowladda hoose mas-uuliyiinteedu sida ay mar walba u garab taagan yihiin dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Hargeysa.
Howlihii iskuullada iyo isku xidhka maanta ka dhexeeya dowladda hoose iyo, maxaan ku dhahayay, haddaynu wax nahay waxbarashadii caasimadda Hargeysa, qofka baniaadankiina haddii aanu runtii aanu mahadnaqin baniaadanku wax wanaagsan ay qabtaan, Ilaahayna uma mahadnaqo. Anagoo koley dee inta badan afka maamulayaasha iyo bulshada aanu mas-uul ka nahay matala, aad iyo aad horta waxaan mar koowaad uga mahadnaqaynaa waxa weeye golaha fulinta ee dowladda hoose iyo xildhibaanadoodu sida wax ku oolka ah ee ay ula shaqeeyaan waxbarashada imika ula shaqeeyaan.
Informationka imika aynu raadinayno iyo warbixinta aynu raadinayno waxay ku xidhan tahay talada iyo waxa la qorshaynayo. Imise arday baa ku jira dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa? Waxa weeye arrin aad iyo aad u muhiim ahayd oo aanu kaaga mahadnaqayno, oo aad tahay maayarkii koowaad ee intii 30kii sano dalkani uu jiray ama golihii deegaanka koowaad ee dalkani uu jiray yidhaahda waxaanu bixinaynaa, waayo baahi baynu u qabnaa, maamulayaasha magaalada Hargeysa waxaanu siinaynaa dhul. Waxaa kalood ballan qaaday, insha Allahu Ilaahay ayna gaarsiiyo, Allana ha idinku sameeye, in macallimiinta magaalada Hargeysana iyagana aynu dhulkoodii iyo weliba dhismahoodii inaynu samayn doono.
Waxaanu u sheegaynaa runtii haddaanu nahay maamulayaasha dugsiyada caasimadda in uu noo soo baxay waa cusub ama iftiin cusub, taasi oo runtii aanu ku diirsanayno oo uu ku diirsanayo annaga uun maahee bulshadeennii ama shacabkeennii kala duwanaa ee qaybaha kale leveliska kala duwan bulshada ka ahaa dhammaantood, runtii ku nolosha dabaqada sare, ku dhexe iyo ku hooseba, inay runtii tani tahay mid dhammaantood dadkuna markay iskaashadaan bay waxoodu wax taraa. Qof keli u socda iyo qof iyo bulsho qaybihii dowladda oo wada socdaa way kala meeqaam duwan yihiin. Ilaahay haynagu guuleeyo hawsha aan wadno. Waxaa kaloo iyagana maayarka caasimadda iyo golaha fulintaba iyagana aanu aad ugu bogaadinaynaa bulshadeena reer Somaliland oo aad iyagu qudhoodu wax badan iskaga weydiinayay in caasimadii bilic badan loo samaynayo, in wadooyinkii magaalada Hargeysa gudaha og ahaan in dadkii meelaha aan loogu talagelin in lagu ganacsado in laga saaro, lana hagaajiyo wadooyinkii jajabnaayo suuqa dhammaantood la wada banneeyo. Waana bilcaha runtii bulshadeennu ay raadinayso. Waxaan odhan karnaa arrimaha noocana iyo madaxweynaha qaranka oo runtii isagu qudhiisu bahda waxbarashada mar walba ugu daraya dugsiyada hoose dhexe inuu budgetka u kordhiyo oo salariga ay qaataan sanadle ugu ballan qaaday inuu wax ugu daraa. Waxaasoo iskaashaday waxay keenayaan runtii inay wax muuqdaa soo baxaan, waana runtii korukac iyo dalkeennu wax badan oo insha Allah uu qabsan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaas ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo sheegay ka maayar ahaan iyo ka goladeg ahaan iyo ka dowlad hoose ahaanba inay u joogaan sidii ay mar walba uga shaqayn lahaayeen danaha dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Diiwaangelintu waxay u muhiim tahay magaalada ayaa degan iyo developmentka iyo horumarka marka laga hadlayo.
Waxay u muhiim tahay in lagu qiyaaso ubadka jooga iyo dadka waaweynee jooga iyo qof kasta oo ka mida ummadda oo jooga, in diiwaankiisii marka la hayo ay noqonaysa inay muhiim u tahay. Marka waxay inoo dhammaanaysa inaynu dadkeennii oo dhan inaynu diiwaangelino. Maanta dee sida dhalashada aynu u samaynaynu ayaynu u samayn doonaa shahaadadii dhimashadana. Imika waxa weeye dee 3 sano, 4 sano ka bacdi intuu qofku ku yimaada la odhanayaa hebel waa la dhaxlayaa, shahaadadiisii dhimashada. Dee saacadduu joogay haddaynu qabanno soo kama sii wanaagsana? Foomkaa dhowrka cishee soo socda fikraddu kuma jirto madaxda iyo citoona, waxay ku wada jirtaa populationka oo dhan, maamulayaashii iyo intii ugu mudnayd waxbarashaatiin. Foomkaa wixii ka dhiman dhowrka cisho in lagu dhammaystiro.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.